Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud. Intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso maaragtay. Badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahaayeen arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay la'deen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo.